In ka badan 300 oo arday oo ka qalin jibisay iskuullada Alcimra, Laba Dhagax iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha ayaa xaflad lagu sagootinayay ardaydaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgaleen macalimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo lagu xasuumay xafladaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa xafladaasi ka qaybgalay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
320 arday oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho, islamarkaana ka qalinjibiyey iskuullada Alcimra faracyadiisa Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha, bartayna ardaydaasi maadooyinka Ingiliishka, kombiyuutarka, caafimaadka iyo saxaafadda, ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka guud iskuulka Alcimra, macalimiin, waalidiin, ardayda qalinjibisay iyo xubno ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata iskuullada Alcimra. Munaasabadu inta ay socotay ayaa goobta waxaa ka hadlay macalimiinta iskuulka Alcimra, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda qalinjibisay.
Marka inay dadaal muujiyaan, ay dulqaataan, ay sabraan, sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxaan mar kale oo aan usoo istaagay, waqtigaygaan usoo huray, hambalyada inaan la qaybsado oo aan la farxo, aan u muujiyo inaan garab taagana macalimadeenna keliya, maadaama ay dhahaan haddaan ka maqnaado ayadana ma fiicna, inaan garab istaago, u muujiyo oo aan gabdho badanna waa soo wadaa, waa soo saaraya. Waa mahadsantihiin.
Marka macallimiinta guud ahaan waan u mahadcelinaya. Macallimiinta aadaan saaxiibo u nahay, waa asxaabteyda, aadaan isugu fiicannahay. Annaga ka macallimiin ahaan aadaan isku jecelnahay. Jaceylka aan isku qabno macallimiin ahaan ee ardadana sidaasay isku jecel yihiin ardadeena. Marka jaceylkuna wuu u muuqdaa, wejiyadiina ka muuqdaa. Marka aadaan u mahadsantihiin. Ayaan boro minanto publis, ayaan boro minanto publis, drive baro malimra.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tix yar abwaan Soomaaliyeed uu hore u tiriyey, taasoo aniga iga cajibisay runtii, idinkana waa idin cajibin doontaa insha Allah. Ma rabo inaan kusii dheero tixda. Marka waxay ka hadlaysaa waano oo keliya. Waxaan isku dayi doonaa xitaa in two times aan dhaho, laba mar aan isticmaalo, sa markaas aad u fahantaan. Ma turuntureeyo xigmadda waan taabageliyaaye, ma turuntureeyo xigmadda waan taabageliyaaye, tagta iyo timaadaba waqtigu taxano weeyaane, tagta iyo timaadaba waqtigu taxano weeyaane, u tartama tacliinta lagu tanaadaaye, u tartama tacliinta lagu tanaadaaye, taxanaha axkaamta iyo darsigaa laisku tabiyaaye, taxanaha axkaamta iyo darsigaa laisku tabiyaaye.
Salaan kadib, waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan meeshan kala soo qayb galo wejiyahan aadka u quruxda badan, u qiimaha badan. Farxaddaas marka anigoo kala qayb qaadanaya, waxaan rabaa qodobka koowaad inaan ka hadlo oo ah mahadcelin aan u mahadceliyo kow macallimiintii u istaagtay inay soo diyaariso ardaydan aadka u quruxda badan. Maanta intaan meesha fadhisa maysan fadhin lahayn haddii macallimiin aysan u istaagin, aysan soo diyaarin. Sidoo kaleeta waalidiintii ayagana waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey oo u istaagay inay soo diyaariyaan ayna ka caawiyaan macallimiintii wejiyadan aadka u quruxda badan ee waqti walba dhaqaale ahaan iyo waqti ay ku bixiyaan. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa ardaygii juhdiga iyo dadaalka ku soo bixiyey ee ardaydii fasalka la bilowday.
Macalinka waxaa lagu sheegay, maxaa la yidhi, kaada macalima an yakuuna rasuulan ayle. Marka qiimaha ayuu leeyahay insha Allah haddii ala yidhahdo. Waxaan u malaynaa marka waxayna ka qayb qaateen burburkii kadib iskuullada ugu horreeyey as-aasmay brevetyay ahaayeen. Macadka Mubaarak ka horreeyey waxaan umalaynaa iskuulka hataa waxaan umalaynaa marka macadkooda ama luuqadii waxay isku daraan jaamacadaha hadday tagaan hataa way ka soocan yihiin ardada sida ay luuqadda iyo nidaamkoodii ay wax ugu fahmayaan. Ninka de medicine baranaya, ninka accounting baranaya, mar walbaba de luuqadda ayaa waxay u tahay hormuud. Marka sida la sheegay, language is the key to knowledge ayaa le. Marka haddii ayada aadan si fiican u aqoonin, waxa kale aad wadi kartana waa iska yaraanayaan. Marka waxaan dareemayaa in de kaalin badan uu ka qaatay iskuulka qaybihii kala duwana magaalada de uu ku yaalay iyo daafaha caalamkaba. Waxaan leenahay marka waa maalin wanaagsan.
Ardaydii dadaalka badan soo bixiyey ee ka aflaxay iskuulka Alcimra ayaa munaasabadda ka soo jeediyey waxyaabaha ay barteen.
Please and please give yourself confidence. You are a powerful person. Everything you can do it.
Everything you can do. Don't listen the people saying to you it is impossible. It is possible. You can do everything about in your life. Don't be afraid.
Waxaan u mahad celinayaa ama ugu mahad celinayaa macallimiinta dhammaan Alcimra qeybaheeda kala duwan. Waxaa si khaasatan inta aan ugu mahad celinayaa macalinkeeni qaaliga ahaa ee hadda mar dhow daqiiqado ka hor inta taagnaay, Ustaad Najiib Bootaan Maxamuud. Aad ayaan ugu mahad celinaya.
I mean, I am one of the Al-Imra Triple Three. I am very much happy to stand here to display what I learned, to show the people that Al-Imra is the best, highest, fastest place to learn English language.
Waxaan maanta halkaan ugu mahad celinayaa macallimiintayda qaaligaa, sida waxaan iisoo tababaray, igu soo tababaray dhaqanka fiican iyo waxbarashada halka aan maanta ka joogo. Alxamdulilah, macallimiinta oo idin waxaa leeyahay mahadsanid.
Hoyoy Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hayeeyadaadii hurudoy, habaa cunaaye hurudoy, duli lama hilawde, away haanadaadii, doqanbaa habowsane, weligeed halowsane, sidii xoolihiiba xerona ula hooya, oo sidii xoolihiiba xerona ula hooya.
Farxiye Cali Siyaad oo ku hadlaysay magaca waalidiinta ayaa farxadda la wadaagtay ardayda qalinjibisay.
Aada u mahadsantihiin. Ninka la yidhaaho meeshiina kasii wada waxbarashadiina, ka rajo dhiginina, insha Allahu tacaala. Intaas aan kugu hambalyeynaya.
Mas-uuliyiintii ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa abaalmarin guddoonsiiyey maamulka guud iskuulka Alcimra.
Sheeqayna insha Allah maamulaha kor u qaadi.
Munaasabadda waxaa soo gunaanuday Cabduqaadir Macalin Cabdi oo ku magac dheer Dictionary, oo ah maamulaha guud iskuullada Alcimra. Waxa uu hambalyo la wadaagay ardayda qalinjibisay.
Guud ahaan bahda Som News iyo weliba gruubka maanta aan hoteelkooda xaflad ku qabsanayn oo ah Galeyr Hotel, maamuladooda dhammaan waxaan mar labaad ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, annaga guud ahaan maamulka Alcimra, anigoo ku hadlaya magaca, waxaan maanta u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay isugu jiraan qayb ka gudbaysa ama ka qalinjabinaysa luqadda Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda, kombyuutarka iyo shaybaarka. Tiradooda guudna waa 320 arday. 320-ka arday waxay u kala qaybsamayaan dafcadda 37aad ee qeybta luqadda Ingiriiska oo 113 arday ah, dafcadda 36aad ee qeybta caafimaadka oo 155 arday ah, qeybta saxaafadda oo dafcadda 35aad oo 10 arday ah, qeybta kombyuutarka oo dafcadda 10aad oo 37 arday ah, iyo qeybta shaybaarka oo ayagana dafcadda labaad oo shan arday ah. Guud ahaan waxay noqonayaan 320 arday oo ka qalinjabinaya iskuulka Alcimra Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa dhammaan qalinjabiyaasha qeybta Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda iyo kombyuutarka iyo weliba shaybaarka. Waxaan leeyahay dadaalkii aada soo samayseen meesha ayaan lagu soo koobina, halsii laba laabo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra faracyadiisa Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.